Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo joogtiin waa idin salaamay. Maanta banaankaa soo baxay, 6 saac iyo bar waaye. Hawada maska xumo, -8 waaye. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan joogaa parkerinka, baabuurkeyga agtiisaan joogaa. Maalin dhoweyd lugta ma ujeedin lugta. Waxaan ku fikiray lugta inaan ka bedelo. Adiga markii igu horeysay ahayd, ma fahantay? Waxaan soo gatay baalka baabuurka lagu qaadayo. Waxaan ku fikiray ragga sameynaya adiga oo kale soomaan haa, bal samee. Halkii aan soo qaatay waa geliyay baabuurka. Baabuurka meeshaanaa laga saaraa. Calaamadan ma ujeedin? Calaamadaasaa lagu aadiyaa. Adiga waa saaray baabuurka, kora u qaaday. Markii ugu horeysay ahayd baabuurka si fiican uma qaadin, ma fahantay? Marka lugtii adigii wixii rafaada lugti waa ka soo saaray. Ku celiskii wirle ku celi dhib ileen baabuurka xoogo kor uma qaadsano. Adiga rafaad qabababababa, dharka waa iga wasaqo. Waxaa noqday ku dhahay makaanig caadi ah. Alaa kulli xaal, lugtii ana oo ka fikiraya baabuurka amuu kugu soo dhaca. Alla, taas wax ka xun mala, walaahi bilaa. Baabuurka amuu kugu soo dhaca anoo ka fikiraya. Adiga baabuurkii waa qaaday, lugtii waa soo bixiyey. Kadib ku celiskii aan dhib ka marino, ilaan bahal kor uma qaatano. Adiga waa ku rafaaday, waa ku rafaaday, waa ku rafaaday. Adiga bar camal, nus saac camal ay igu qaadatay inaan ka bedelo lugta. Maalintaas waa ka bedelay, laakiin hadda waxaan rabaa, hadda ma ahan, laakiin waxaan ku fikiroyaa afarta lug weli lama gaarin xilliga la bedelayo, ma fahantay? Laakiin afarta lug aan rabaa inaan ka bedelo. Cabsi cabsina waa igu jirtaa, laakiin haddaa cabsanaysid ma gaaraysid. Micnaha waxa adiga aa ku fikiraysid ma gaaraysid, ma fahantay? Qof cabsado meel ma gaarayo. Waxaan rabaa afarta inaan ka bedelo. Maalin dhaweyd markaan lugta aan ka bedelayo, nasiib wanaag ma ii noqonin inaan duubo, laakiin afarta lug markaan bedelayo waxaan rabaa inaan idin soo duubo. Waxaan ka aan maxaa la dhahay aan ka mari doono. Aan rabaa inaan waxaan soo qaatay bahal yar oo alwaax ah, baabuurka micnaha soo u dhaawacmin, bahalkana uusan u dhaqdhaqaaqin, ilaan booskiisa hadduu ka dhaqaaqo baabuurka waa soo dhaca. Waxaa jiro labo qalab kale oo caawin ahaan marka bahalka baabuurka kor loo qaado labada gees laga gelin. Labadaas ma haysto, kaas keliyaan haystaa. Marka insha Allah waa idin tusi doonaa sidaan samey doono. Waxaan rabaa haddii Ilaah yiraahdo meel baabuurta lugaha loogu bedelayo iyo baabuurta lagu dhaqaayo iyo inaan sameysto. Marka insha Allah waa arki doontiin waxaan samey doono. Ila socda, asxaabey. Waxaa idinka codsanayaa like iyo shareka inaa ii saartiin, inaa i caawisiin. Ha iga xaasidin, walaalkiina ahay. Ii saara like-ga, shareka igu dara, commentiga igu dara. Wixii dhiirigelin ah xaggiina waay. Hadday dhihi leedeen micnaha hore u soco iyo haddii dhihi leedeen koley, ani horta go'aankaas waa gaaray, laakiin waxaan rabaa caawintiin iyo dhiirigelintiin iyo commentigiin inay igu caawisiin. Insha Allahu tacaala waa isla wada arki doonaa. Hadda kolley hawada waa ujeediin, qabowga halow maraa ma samey kari. Hadda waxaa loo baahan yahay micnaha adiga maalin oo qorax jirto inaan isku aadiyo. Marka insha Allah ila socod wanaagsan. Snella ii saara like-ga, commentiga, wax walba waa dhankiina. Walaalkiina ahay, idinkaa kor ii qaadi karo. Aniga ficilku waan leeyahay, laakiin idinka waxaa idinkaga baahanahay dhiirigelin.
Sida aniga, maxaa la dhahaa, walaalihayga aan ugu saaro like share-ka aan ugu saaro, aan ugu xaasid. Weligeyga aniga qofka ma xaasidin. Inaan like share ah walaalkayga wax oo ku helayo, walaahi bila inaan ka xaasideynin, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala anigana dhallinyaradaasaa ka mid ahay, walaalkiina aan ka mid ahay. Waxaan sugay waa commentigiina iyo dhiirigelintiina. Halkaa hoos iigu reeba yaa gambalaalkana ii taabta. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.